Labadan xildhibaan oo lagu kala magacaabo Magnus iyo Amiir, oo kamid ah xildhibaanada wadanka Sweden, islamarkaana taageera madax banaanida Somaliland, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xubnahan oo martiqaad ka helay caleemasaarka madaxweynaha ee maanta ayaa sheegay inay ka xun yihiin inaanay ka qaybgelin xafladda lagu caleemasaarayo madaxweynaha, balse ay hambalyo u dirayaan ayna rajaynayaan dhowaan inay tegi doonaan Somaliland, lala kulmi doonaan madaxweynaha si ay uga wada hadlaan aqoonsiga Somaliland. Xildhibaan Magnus iyo Amiir oo arrimaha ka hadlaya ayaa yidhi:
Gratulera nya presidenten att bli installerad. Vi har tyvärr inte tillfälle att vara med.
Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee la doortay. Waxaanu ka xunnahay inaanan ka qaybgelin xafladda caleemasaarka. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa casuumadda inoo fidiyeen. Waxaan ku rajaynaynaa inaad ku guulaysato shaqooyinka muhiimka ah ee ku horyaala, inaan si fiican usii wada shaqayn doono, islamarkaana si firfircoon uga sii wada shaqayn doono sidii Somaliland u heli lahayd aqoonsi, ayuu yidhi Magnus oo ku hadlayay luuqadda Swedishka.
Viktig uppgift. Vi hoppas ju på ett gott samarbete och vi arbetar aktivt för att få ett erkännande av Somaliland.
I would like to congratulate you for the presidential elections, Musa Bihi Abdi. And we from the Swedish Somaliland organization here in the Swedish Parliament would like to thank you for the invitation to the installation tomorrow. Unfortunately, we cannot be there, but we will hopefully soon be in Somaliland to see and meet you and discuss further about the recognition of Somaliland. Hope you're having a wonderful day tomorrow in your inauguration speech as well. Thank you.
Khadar Shaani, Honke.